Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo boggana internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 5ta bisha May ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo ku hanjabay inay sii wadayaan gantaalada ay ku garaacayaan Israa'iil. Israa'iilna waxay qorsheynaysaa inay ballaariso howlgalkeeda Gaza, iyadoo toddobaadkan la filayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu safar ku tago gobolka iyo
Labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceelafweyn, dee dadku way isdilaan, waana la heshiiyaa. Marka runtii in arrintii shaqaaqada ahayd halkaa ka taagnayd lasoo afjaro ayuunbay go'aamada nuxurkooda ahaayeen.
Waa laba beelood oo 10 sano ka badan ku dagaalamayay Ceel Afweyn oo heshiis la dhex dhigay, iyo dad la xiray kadib markii kab lagu tuuray madaxweynaha Kenya William Ruto xilli uu fagaare ka hadlayay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana saaka u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Donald Trump ayaa ku amray saraakiishiisa inay dib u dhis ku sameeyaan oo dib ay u furaan xabsiga caanka ah ee la yidhaahdo Alcatraz, kaasi oo uu sheegay in loo isticmaali doono in lagu xiro dembiilayaasha naxariista daran iyo kuwa rabshadaha badan ee Maraykanka ku sugan. Alcatraz oo ka baxsan xeebta Californiya ayaa la xiray in ka badan 60 sano ka hor, waxaana loo bedelay madxaf. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu canshuur 100% ah ku soo rogo filimada lagu soo saaro dibadda, waxaana uu dalalka kale ku eedeeyey in dadka filimada sameeya ay ku soo jiitaan canshuur dhimis, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid khatar ku ah ammaanka qaranka Maraykanka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in golaha wasiirada ammaanka ee dalkaasi ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen qorshe lagu ballaarinayo duulaanka militari ee ay ka wadaan Qasa. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa tilmaamaya in la dhaqangelin doono arrintaasi kadib booqashada Donald Trump ee gobolka toddobaadka soo aadan. Xuutiyiinta Yemenna waxay wacad ku mareen inay weeraro dheeraad ah ku qaadi doonaan garoomada diyaaradaha Israa'iil kadib qorshaha ay Israa'iil ku doonayso inay ku ballaariso howlgallada militari ay ka wado Gaza. Gantaal ay Xuutiyiintu soo ganeen oo ku dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo u dhow Tel Aviv maalintii Axadda ayaana wuxuu abuuray qalqal dhanka ammaanka ah ee garoonkaas. Ugu dambayntiina, warbaahinta Kenya ayaa ku warramaysa in saddex qof la xiray kadib markii kab lagu tuuray madaxweyne William Ruto xilli uu markaasi la hadlayay dadweyne. Muuqaal si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay Ruto oo ka hadlaya dusha sare ee gaari xilli uu socdaal ku marayay galbeedka Kenya markii kab lagu tuuray. Qofka kabta tuuray ayaa ku guulaystay inuu ku dhufto madaxweynaha. Inta badanna taageerayaashiisa ayaa cambaareeyey dhacdada. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Mar kale subax wanaagsan, una diyaar garooba idaacaddeenna qeybaha kale inooga haray. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, gantaal ay soo rideen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku dhacay gudaha xayndaabka garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee bartamaha Israel. Dhowr qof ayaa la sheegay in ay dhaawacyo fudud gaareen, iyadoo duulimaadyadii ka imanayay ama kusii jeeday garoonka u dhow Tel Aviv uu muddo kooban la hakiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku hanjabay in ay ka argoosan doonaan Xuutiyiinta, iyadoo ay dhanka kalena sii socon doonaan weerarada ka dhanka ah. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi waxaa inoo haya Maxamed Baashe Khaliif oo haatan istuudiyaha toosi la fadhiya. Baashi.
Kowsaray, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa ku hanjabay inay bilaabi doonaan weeraro dheeraad ah oo lagu bartilmaameedsanayo garoomada diyaaradaha Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay shaacisay qorshe ay ku ballaarinayso howlgalkeeda marinka Gaza. Kooxdu waxay sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii Israa'iil ay ugu soo rogi lahayd xanibaad cirka ah oo dhammaystiran, iyagoo digniin u diray shirkadaha diyaaradaha inay joojiyaan duulimaadyada tegaya garoommada Israa'iil.
Hanjabaadda Xuutiyiinta ayaa daba socotay markii Axaddii gantaallo ay kooxda ay soo gantay oo dhanka Yeman ay ka soo ganeen uu mid ka mida ku dhacay xayndaabka garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion oo ah kan ugu weyn Israa'iil, kaasoo u dhow magaalada Talaabiib. Lix qof ayaa dhaawacyo fudud ay soo gaareen, Kowsar. Xuutiyiintuna waxay sheegeen in weerarkooda uu muujinayo awoodda ay ku beegsan karaan goobaha xasaasiga ah ee Israa'iil. Duulimaadyadii ka imaanayay ama ku socday garoonka u dhow Talaabiib ayaa si kooban loo hakiyey, walow mar dambe dib loo furay duulimaadyada. Dhowr shirkadood oo waaweyn oo kuwa diyaaradaha sida Lufthansa, Air France iyo Delta ayaa kansalay duulimaadyadii Axadda ku socday ama ka imaanayay garoonka. Siiriga digniinta ayaa la shiday qaybo badan oo ka mid a dalka markii gantaalku soo dhowaaday, waxaana ciidamada cirka Israa'iil ay sheegeen inay baarayaan sababta nidaamyadooda difaaca cirka ay ugu guuldaraysteen inay qabtaan gantaalka. Warbaahinta Israa'iil oo Kowsar ay soo xiganaysa ilo dhanka difaaca ah ayaa sheegtay in labada nidaam difaac ee midna la yidhahdo nidaamka Arrow ee Israa'iil iyo nidaamka sare ee difaaca hawada ee Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo ay ku guuldaraysteen inay joojiyaan gantaalka. Sarkaal ka tirsan boolisku waxa uu wariyaasha tusay dalool weyn oo uu sameeyey gantaalku halkii uu ku dhacay oo uu ka sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ballan qaaday inuu si adag uga aargoosan doonaan kooxda Xuutiyiinta, waxaana uu yidhi:
Dhammaan adduunku waxa uu wajahayaa caqabad kaga imaanaysa Xuutiyiinta oo uu ku jiro weerarkii foosha xumaa ee maanta ay ka geysteen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Ma aqbali doonno arrinta. Waxaan ka qaadi doonnaa tallaabo aad u adag. Waxaan mar walba xusuusannaa in Xuutiyiintu ay ku dhaqmaan talada iyo taageerada Iiraan oo ah cidda garab taagan. Waxaan samayn doonnaa wixii lagama maarmaan ah si aan u daryeelno oo aan u sugno ammaankeenna, si wax ku ool ahna aan uga jawaabno, uguna dirno Iiraan digniin cad intani aysan sii socon karin.
Netanyahu ayuu kaasi ahaa. Baashow, ee kooxda Xuutiyiintu miyay ka hadleen arrintan? Maxayse ka yidhaahdeen?
Kowsaray, bayaan ay soo saareen oo uu akhriyay afhayeenka milatariga Xuutiyiinta Yaxya Zaraa ayaa ka digay in shirkadaha diyaaradaha sidoo kale ay joojiyaan duulimaadyadooda ku wajahan garoomada Israa'iil, waxaana uu sheegay in gantaalka ay ganeen ee uu haleelay bartilmaameedkii la rabay, islamarkaana uu ku dhacay garoonka, waxaana uu yidhi:
نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية.
Ciidanka gantaalaha ee xoogaga qalabka sida ee Yemen ayaa fuliyey howlgal milatari oo lagu bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ku yaala dhulka la haysto ee Yafa oo u dhow Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaale xawaaro sare leh oo baalistig ah. Gantaalku si guul leh ayuu u haleelay bartilmaameedkiisa. Mahad Ilaahay baa leh. Howlgalku waxa uu muujiyey in nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldaraysteen inay qabtaan gantaalkaas. Waxa uu sababay in in ka badan 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay u cararaan meelo ay gabaad ka dhiganayaan, halka howlihii garoonka diyaaradaha si buuxda loo joojiyey muddo ka badan saacad.
توقف حركة المطار بشكل كامل ولأكثر من ساعة.
Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayuu kaasi ahaa. Baashi, dhanka kale Israa'iil waxaa la sheegaya waxay qorsheynaysaa in ay ballaariyaan howlgalkooda Gaza toddobaadkan, iyadoo la filayo in uu booqasho gobolka ku tago madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bal arrintaana ka waran, maxaan ka ognahay?
Kowsaray, milatariga Israa'iil ayaa bilaabay inay u yeeraan tobanaan kun oo ka mid a ciidamada kaydka si ay u xoojiyaan una ballaariyaan howlgalka ay ka wadaan marinka Gaza. Ciidanka difaaca Israa'iil ee IDF la yidhahdo ayaa sheegay inay kordhinayaan cadaadiska, ujeeddaduna ay tahay in la soo celiyo ama dib loo soo celiyo dadka lahaystayaasha ah ee Gaza ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Dadka dhaliilsan howlgalka ayaa sheegaya in weerarada milatari ee dhowaan dib u bilowday kadib markii xabad joojintii ay burburtay aysan weli damaanad qaadi karaynin sii deynta lahaystayaasha, ayna su-aal gelinayaan yoolka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee dagaalka. Qorshaha cusub waxa uu militarigu ku sheegay inay ka howlgeli doonaan deegaano cusub, ayna burburin doonaan dhammaan kaabayaasha Xamaas, kuwa dhulka korkiisa iyo hoostiisaba ah. Warbaahinta Israa'iil waxa ay ku warramaysaa in golaha ammaanka ee Israa'iil u ansixiyey ballaarinta cusub ee howlgalka milatariga ee Gaza.
Ha yeeshee, warbixinno ayaa sheegaya in ballaarinta howlgalka militari aysan dhici doonin ilaa safarka Madaxweyne Donald Trump ee gobolka toddobaadka soo socda kadib. Wadahadallada caalamiga ah ayaa guuldaraystay.